Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada iga daawanaysay idilkiinba, kuwa igala socda YouTube, barta Facebook aan ku leeyahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaado, Ilahay idin xifdiyo, Ilahayna idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Qof walba oo barnaamijkayga fiirsada, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacala awlaad baariyan ha siiyo, gaar ahaan kuwa leegta qac ka siiya, qac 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 ka siiya. Ilaahu barakeey, oo Ilaahu rabbi raxmaan oo xifdi, oo Ilaahu awlaad baari ha sii, oo Ilaahu risaaqada u waasici, oo Ilaahu rabbi raxmaan adaa raxmaan الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري. Ilaahu u naxariiso oo faraj aysan filin Ilaahu sii, oo awlaad Ilaahu u barakee, oo Ilaahu rabbi raxmaan nimcatu rabbi geli, nimcatu rabbi. Kan xaasidka aan Ilaahu awlaad la'aan dhig, oo meel xun ka bixi, oo musiiba ku rid, oo Ilaahu rabbi raxmaan ummadda Soomaaliyeed ka dhex qabo, waa xaasidee ha iska arko biidni Illahi alkariim. Waan islaamayaa gaar ahaan asxaabta Facebooka aad iisoo weydiisa oo idinku celceliyey. Markaad rabtid inaad like saartid, waa inaad gambaleelka guduudan ku dhufataa, kadib wuxuu ku leeyahay geli emailkaaga. Kuwo badan waxay yidhahdeen Maxamuud Carab Soomaali YouTube aan searching garayna waa weynay. Ku qor Maxamuud Daahir ama Maxamuud Carab, kadib uu kuu soo baxaa Soomaali YouTube. Markaas like garay, subscribe-kana saar, naguna soo biira asxaabta Facebooka. Qof walba oo niyadiisa nadiif tahayna Ilaahay ha barakeeyo, Ilahayna xafdiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qodobo xasaasi ah oo xog ah oo aan idiin soo gudbinayo. Qodobada aan soo koobayo oo aan faahfaahin doono oo barnaamijyo kaloo taxana aan ka samayn doonana waa idiin sheegaya. Waana arrin qadiyadda Soomaalinimada noqoso. Ilaahu Soomaaliya meel walba ay joogto Soomaali Ilaah u gargaar, oo Ilaah culayska iyo dhibaatada iyo dowlad la'aanta iyo kurbada iyo dhaqaale xumada haysatan Ilaahu Soomaaliya ka dulqaad. Dadka Soomaaliyeed Ilaah u gargaar, Ilaahu dadka Soomaaliyeed kuwa isjecel ka dhig. Waxaan falanqayn doonaa, waxaa 11-ka bishan wixii ka dambeeya u socda Nairobi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo socdaalkiisa Nairobi ee Kenya muxuu salka ku hayaa? Diblomaasiyiinta iyo dadka u dhunduleela xurgufta labada dal ka dhexaysa maxay ka yidhaahdeen socdaalka Farmaajo ee Nairobi? Qoyska madaxweyne Farmaajo oo guryo aada u qaali ah ka gatay dalalka Kenya, Imaaraadka, Canada iyo Maraykanka, xilli dowladda Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay ay sheegayso in musuq maasuqa laga hortagay lana cirab tiray. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xog ku saabsan wakiilada iyo shakhsiyaadka guryahaas qoyska madaxweynaha ay ka gateen dalalka Kenya, Imaaraadka, Canada iyo Maraykanka, shakhsiyaadka ku qoran ayaan idiin soo gudbinayaa, iyo ilaa 10 wasiir oo Etoobiyaan ah oo berito kusii wajahan Muqdisho. Socdaalka ku dhawaad 10-kaasi wasiir, ilaa sideed wasiir ilaa 10 wasiir ah, socdaalkooda Muqdisho muxuu ku saabsan yahay? Ilaa sideed wasiir ama 10 wasiir hal maalin wada socota in shirkooda golaha wasiirada ay ku qabsadaan Xamar maxay ka dhigan tahay oo beri Muqdisho u socda? Iyo ciidamadii AMISOM oo laga sii saarayo madaxtooyada laguna bedelayo ciidamo Eritreyaan ah oo hadda qaybtii ugu horeysa Muqdisho ay tagtay oo madaxtooyada ay joogto. Arrimahaas aan falanqaynaynaa hadduu Allah awoodda le u saamaxo. Fadlan Ilaahay ha ku barakeeyo, ummadda sii gaarsii, sii shargaray, ku dhufo wixii aragtay ana qaybta hoose nagula wadaag. Waxaan ku bilaabayaa berito waa 11-ka berito, waa ii sheeg 10 bisha, 11-ka bisha waxaa oo Isniinta ku beegan, waxaa Nairobi u socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, ninka hadda xilka haya, waqtigiisana uu sii dhammaanayo. Master Farmaajo iyo kooxdiisa taageerta ee lacagaha la siiya ama qabyaaladda ku taageerta waxay dadku ay ku jahwareerinayaan in aysan jirin wax heshiisa oo arrinta badda laga gaaray. Ayadoo taasi ay jirto ayaa safiirka Maraykanka beri dhexdaas uu hadlay, wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya arrinta badda ay ka wada hadleen. Haddaba socdaalka Farmaajo, qolada madaxtooyada waxay baahiyeen oo haddaba media ay geliyeen Farmaajo in shir uu ka qaybgalayo. Hadda shirka ay sheegayaan ma aha shirka IGAD, ma aha kii Midowga Africa, ma aha mid Yurub iyo Maraykan uu soo qabanqaabiyey. NGO Kenyaan ah shir uu soo qabanqaabiyey ayay waxay leeyihiin madaxweynaha wuu ka qaybgalayaa, arrinta baddana ma jirto. Laakiin Daily Nation iyo wargeysyada waaweyn ee Kenya iyo dadka diblomaasiyiinta waxay qorayaan in kulan gaar ah oo arrinta badda ah ay wada yeelan doonaan Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo. Waxaa la xaqiijiyey Uhuru Kenyatta inay ka go-an tahay dacwadda badda inay Kenya ka baxdo, asagoo markaas haysta guarantee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la gaaray iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre ka hor shirkii Maraykanka ee CC iyo CC kadibba, in guarantee uu jiro in badda Soomaaliya gorgortan dowladda Soomaaliya lala galo oo la kala qaybsado khayraadka. Waa arrintaasna waa la dhamaynaya, waana serious.
Waxaana ogaan doontaan, iga qora, maalinta Isniinta markuu Farmaajo baxo oo Nairobi uu aado, xilli diblomaasiyad dalalkan Soomaaliya iyo Kenya xeerkeeda diblomaasiyadood cirka uu maraya, ayuu madaxweynihii Soomaaliya shir heerkiisa uu hooseeyo, NGO concern oo kale, consaf iido oo kale kuwa Soomaaliya ka jira uu soo qaban qaabiya. Waxaa laleeyahay madaxweynaha lagu casuumo, uu ka qaybgelaya. Waxaa jirta in Wajeer meesha la yidhaahdo oo awalka hore Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xiray oo aan la mari jirin, in hadda diyaaradihii dib lagu soo celiyey oo Wajeer ay marayaan. Hadduu madaxweynaha run sheegayo, waa inuu Wajeer maraa, uusan Nairobi ka deganin. Marka arrintaas waan sii falanqayn doonaa markuu Nairobi aada, laakiin ilaha xoogogaalka oo wallaahi la helaya waxay sheegayaan ujeedka ugu weyn waa arrinta badda oo labada dal ay ka wada hadlayaan, oo horena qaab hordhac ah meel wax laslala dhigay. Taas waa taas. Qoyska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay guryo ay ka gateen dalalka Kenya, Imaaraadka, Canada iyo Maraykanka. Guryahaas waxaa iskale madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa Seynab Cabdi Mucallim. Guryaha waxaa la sheegay in lacago malaayiin ah laga bixiyey, lagana kala gaday dalalka Imaaraadka, Kenya, Canada iyo Maraykanka. Haddaba guryaha laga gaday Maraykanka iyo Kenya waxaa ku kala qoran nin la yidhaahdo Cumar Faaruuq Cabdi Mucallim oo la dhashay Seynab Cabdi Mucallim. Guryaha kale qaarkoodna waxaa ku qoran waa ilaa 30 milyan, 40 milyan lacag ka badan guryo laga bixiyo. Guryaha kalena waxaa ku qoran laba wiil oo la dhalatay madaxweyne Farmaajo, halka guryo la sheegay in Canada iyo Imaaraadka laga gadanay ay ku qoran tahay xaaska agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Fursad, ninka la yidhaha Master Fursad, xaaskiisa oo Seynab Cabdi Macalin, xaaska madaxweynaha habaryartiisa rumaad ah oo hooyadiisa u dhalatay. Haddaba haddii 30 milyan, 40 milyan qoyskii madaxweynaha guryo ay ka kala gateen Kenya, Imaaraadka, Canada iyo Maraykanka, isweydii musuq maasuq lala diriray in intee musuq maasuq lala diriray intee loo egyahay? Haddii xaaskii madaxweynaha guryo ay ku leedahay Imaaraad, Canada, Maraykan, Etoobiya, madaxweyne Farmaajo walaalihiis ay leeyihiin oo asi booskiisa walaalihiis lagu qoray, marka musuq maasuq intuu la egyahay? Waa su-aal. Taasi waa taas. Waxaa sidoo kale brito Muqdisho ku wajahan in ka badan sideed wasiir oo ka tirsan wasiirada Etoobiya. Waxay ku qabsanayaan shirkooda golaha wasiirada ee caadiga ee Etoobiya ayaa waxaa lagu qabanayaa Muqdisho, waxaana shirka sidoo kale ka qaybgelaya golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaana shirkaasi shir guddoominaya ama si wadajir u guddoomin doona ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaana la sheegay in heshiis hore u gaareen Farmaajo iyo Abiy Axmed oo ah heshiis qarsoodi ah oo aan la shaacinin oo aan Soomaalida aysan ogeyn, laakiin briefkiisa ay maqleen, in la dhaqangelin doono oo dhaqangelinta heshiiskaas iyo dirdirgelinta heshiiskaasi inay u socdaan. Haddaba heshiiskaas waxaa hore Soomaalida shaki weyn ay u muujinayeen Farmaajo inuu saxiixay dekedaha Somaliland, midda ku taala iyo tan ku taala Boosaaso iyo Hobyo, inuu u saxiixay Etoobiya. Haddaba ma dekedihii la dardargelinaya Etoobiya toos lagu wareejinaya? Ma dhaqankii iyo wasiiradii? Maxaa Etoobiya iyo Soomaaliya adi qiyaas maxaa isku keeni kara Soomaaliya dhaqankooda, odayaashooda dhaqanka, wasiirada Soomaaliya iyo wasiirada Etoobiya? Goorma heerkaa Soomaaliya ay gaartay in wasiirada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya Xamar ay ku wada jiraan? Goorma Etoobiya heerkaas aan isla gaarno? Walaaltinimada iyo jaceylka aan isku qabno waa noocee? Farmaajo sooma ahayn madaxweynaha Soomaaliya ninkii shalay campaignka kusoo galay "Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow"? Tigraa iyo Oromo sami, maxaa Tigraa iyo Oromo ku kala jeceshahay? Waa Etoobiyaan. Maybe madaxweynaha iyo reerkiisa waxaa jecel miyaa Oromada? Tigreegay nacbanaayeen maya? Shalay Tigreega markii Xasan Sheekh ay isku fiicnaayeen, Xasana lagu xumeynayey. Tigreegaba hadduu Farmaajo la shaqaysan lahaa oo meesha uu keeni lahaa, Farmaajo u jeclaan lahaa. Wadaninimad waa been. Adi isweydii marka, Farmaajo ma wadaniya mise wadani ma ah? Haddii beri shirkii golaha wasiirada Etoobiya Xamar uu ka dhacayo, in ka badan sideed wasiir ay imaanayaan Xamar, su-aasha jawaabteeda adaa lagaga baahan yahay. Okay, waxaa madaxtooyadii Soomaaliya in badan oo kamid ah la wareegay ciidamo Eritreyaan ah. Ciidamadaas Eritriyaanka ah waxaa la sheegay in lagu bedelayo kuwii Uganda ee joogay, waana ilaa 400 oo ciidan oo Eritreyaan ah. Hadda 100 ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya ayay joogaan, waxaana qorshaha uu yahay inay afgembiyaan oo ay afduubaan doorashada soo socota, oo madaxweyne Farmaajo haddii doorashada lagu guuleysto ama uu ku shubto codka oo musharaxiinta ay qayliyaan, in ciidamada Eritriyaanka ay difaacaan, maadaama Uganda ay Burundi uusan siinaynin mandate-ka Soomaaliya ay ku joogaan siyaasiyiin mucaarad ah iyo kuwo xilal soo qabto madaxweyneyaal ah inay weeraraan ama ay hujuumaan. Ciidamada Eritriyaanka waxaa madaxtooyada loo keenay oo 100 ka mid ah u yimaadeen, kuwo kale oo ayka ay tababareen oo Soomaalina loo keenaya oo laga keenay gobollada u badan madaxweynaha uu kasoo jeeday, Gado iyo degmada Cabudwaaq. Waxay ciidankaas ay samayn doonaan isku dhaf kale leeyahay, waxay samayn doonaan inay doorashada afduubaan, In cid hadli karta oo aan Farmaajo ahayn dalka uusan ka dhicin. Isweydii, maxay tahay baahida keeni karta in ciidamada Eritrea hadda ay la wareegaan madaxtooyada Soomaaliya? Maxayse tahay baahida loo qabo Eritrea in hadda madaxtooyada ay qabsato? Haddii ay ahaan lahayd Wallaweyn ama Buurhakaba ama Buulo Hindi ama Buulahay, waxay noqon lahayd arrin kale. Haddaba faahfaahinta arrimahan ku saabsan goordhow ayaan barteeda soo gelin doonaa. La soco waraysiyo arrintan ku saabsan oo aan idiin soo gudbin doono. Fadlan barnaamijka la garay, sii share garay, waxay fariimo ahna qaybta hoose igu reeb barnaamijyada noocan oo kale haddaan sii wadayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa idinka bariyey qof walba oo igu xiran oo saaxiib ila ah oo niyadiisa nadiif tahay in umuurihiisa u sahla, anina umuuraha inoo wada sahlo. Ilah wixii shar iyo shaydaanba iyo wixii lugooya iyo dhibaata iyo magri Ilaahu noo maleegaya, adaa Ilaahu kaa magangalnay. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo Ilaahu noo maleegayo, kuwa noo maleegaya Ilaahu ku celi. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.